Saddex wax bay halaagaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexna waxbay badbaadiyaan, saddexna waa kafaaraad, saddexna waa darajaad buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Dardaaranada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay oo aadka u qiimaha badan waxaa ka mid a inuu yidhi saddex wax bay halaagaan, saddexna wax bay badbaadiyaan. Saddexda wax halaagaysay midkii koowaad ayaan soo qaadanay. Midka labaad oo wax halaago oo wax baabi'iyo wuxuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hawan mutabac, qofka naftiisa inuu iska raaco, naftiisa waxay jeceshahay inuu sameeyo. Waxyaabaha wax halaago, lagu halaagsamo, lagu baaba'o ayay ka mid tahay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuu ka digay, aad buu oga digay. Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan oo qur'aankiisa ka mid ahna wuu ku tilmaamay qofka hawadiisa hadduu raaco xaalkiisa iyo arrinkiisa sida uu noqonayo. Hawada qofka inuu iska raaco ayaduna ciribteeda aad baa loo ceebeeyey, aad bayna u xun tahay. Dadku waa labo: qofka inuu hawadiisa iska raaco iyo naftiisa waxa ay jeceshahay, iyo inuu hanuunkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey uu raaco. Labadaa wey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nebigiisa isagoo la hadlayo: haddaysan ku ajiibin oysan ku yeelin oo waxa ugu yeeraysa aysan qaadanin, waxay raaceen hawadooda. Qofkii hawadiisa raacana wuu lumay buu yii nabiga, yuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adaluu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay dadku inay yihiin labo: kuwo xaqa raaco oo hanuunka raaco oo nebiga ku daydo iyo qur'aanka iyo sunnada, iyo kuwo hawadooda iyo naftooda iska raaco. Waana kuwa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu oga digay oo yidhi kuwaasoo kaleeta ha la fadhiisanin, waxna ha ku darsanin. Meelo kaleo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku soo qaatay qofka hawadiisa inuu raaco. Hadduu yahay qofkaas hawada raacayo qof cilmi leh, hawadaas waxay saaraysaa saaxiibkeed ila albidca, bidcay u saaraysaa iyo dalaal iyo baadi. Hawadu hadday gasho cibaadaadka qofku waxay iyadana u saaraysaa bidac iyo waxyaabo xunxun inuu iska raaco, leanna naftiisibaa yaa ku xambaarayso iyo caadaad sayi ah. Haddii qofka uu yahay qof dadka xukumayo caalim ah, haddana hawo ay gasho, waxay ku xambaaraysaa dulmi iyo jawr bay ku xambaari. Hawadu meel alla meeshay gashaba, majaal kastoy gasho, qofka waxay u saari dhinaca xumaanta. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah waadalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illahi afalaa tadakaruun. Qofka naftiisa caabudo, naftiisa iska raaco, ilaah ka dhigto, qofkaas waa lumay. Qalbigiisa iyo samcigiisa iyo baqalkiisana waa la shabadaynayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay uu lumiyey yaa hanuunin karo? Cid hanuunin karta ma laha. Marka qofka inuu naftiisa raaco dhibaatada iyo halaagga ayay sababtaa, xumaantaasay sababtaa. Waxyaabaha wax halaago oo nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qodobka saddexaad waxaa ka mid ah icjaabu almar'i binafsi, Qofka naftiisa inuu u bogo, la yaabo, la weynaato, waxyaabaha wax halaagay ka mid tahay. Icjaabu lmar'i binafsihi sababkiisa iyo waxa uu meelaha uu ka yimaado waxaa weeye qofka inuu jaahil ka noqdo xaqiiqatu nafsihi, naftiisa xaqiiqadeeda inuu jaahil ka yahay, qaabka uu abuuran yahay, waxa uu yahay, waxa gudihiisa ku jiro, waxa naftiisa ay iska saaran tahay, naftiisa xaqiiqadeeda inuu jaahil ka noqdo. Taas waxay sababtaa qofka naftiisa inuu la weynaato. Wuu ishilmaamay waxa uu yahay buu waxaan ahayn buu ismooday. Caaqibada qofka naftiisa inuu la cajabo ka dhalanayso waxaa weeye halaag iyo baaba weeye. Waa midda Ilaahi subxaanahu watacaala uu noo tilmaamay oo uu nooga qisooday markii uu tilmaamahayay Qaaruun. Wuxuu yidhi naftiisii buu la cajabay, la yaabay xoolihii iyo nicamkii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Meeshii uu ka mahad celin lahaa ayuu wuxuu is yidhi oo uu u bogay oo uu ku qancay naftiisi. Markaasa wuxuu yidhi: "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii." Cilmi iyo aqoon aan leeyahay ayaa la igu siiyey xoolahan, inaan mudnahay ayaa la igu siiyey, cilmi iyo aqoon aan leeyahay aan ku helay oon ku kasbaday. Maxaa ku xambaaraya waxaas? Naftiisuu la cajabay. Ciribtiisa maxay noqotay marka? Ilahi subxana wa tacaala baa noo sheegay. Ciribtiisa waxay noqotay dhulka in lala gooyey, dhulka in lala gooyey ayay caaqibadiisa ciribtiisa noqotay. Cid kasta oo marka naftiisa cujbi iyo isla weynin ay gasho, asagana waxaa weeye halkaas ayuu maraya, halaagaasaana u dambeeyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu nooga digay oo wuxuu leeyahay saddexda wax halaagto waxaa ka mid a icjaabu lmar'i binafsihi, iska ilaaliya. Saddexdaa waa lagu halaagsamaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.